Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan baahinta Biji Media, halkan waxaan idinku haynaa war hadda soo dhacay oo deg deg ah oo uu soo baahiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, isagoo oo ka hadlaya burburinta dhaqaalaha ay ku wado dhinacyada Khaliijka, dalalka ay ka midka yihiin Kuweyt, Qatar, Imaaraadka iyo qeybaha kala duwan ee waxsoo saarka shidaalka ee dalalkaasi Khaliijku ay lahaayeen, taasoo argoosigeedu uu gaadhay heer aan markaa la waabin karin. Hadda ayaa wuxuu sheegayay refineryga ugu ballaaran oo iyaguna dhinaca waxsoo saarka ee saliidda dalkaasi Kuweyt in hadda ay markaasi gubtay oo ay dhammaantiiba ololisay, marka laga hadlayo daroon markaasi aan duuliyo lahayn oo laga soo diray dalkaasi Iiraan. Bal haddaba aan idinku wareejiyo hadalkiisa oo marka sida uu u dhigayay iyo siday ahayd iyo warbixinta ka soo baxday markaa dhinaca Jasiira. Warkii deg deg ah: mas-uuliyiinta Kuweyt ayaa markaasi xidhay qeybo ka mid ah warshada ugu waaweyn ee markaasi sifaynta saliidda, kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn ay dab qabadsiisay. Argoosiga haddaba gobolka ee Iiraan ayaa burburinaya dhaqaalaha Khaliijka ee ku tiirsan dhoofinta tamarta. Ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa markaasi sheegay in Iiraan ay markaasi burburisay kalsoonidii qaranka iyada oo markaasi adeegsanaysa gardarro. Waa sida uu u sheegay ee hadalkiisa aan idinku duwo ee daawasho wanaagsan waa.
هذه الحرب الدائرة يجب أن
This war needs to stop immediately. The aggression needs to stop immediately. Because everyone knows who is the big beneficiary of the war and dragging the whole region into this conflict. Unfortunately, what is happening now is serving those agendas.